Waxaa soo baxaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo sameeyay kudlad ay ku mideysan yihiin, islamarkaana eedeyn u jeediyay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo la baxay Toosin Qaran ayaa sheegay in xukuumadda ay gashay heshiisyo qarsoodi ah oo aan laga warhayn, taas oo ay xuseen inay ka dhalan karto dhibaatooyin kala duwan. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ku fashilantay dhammaan waxyaabihii loo baahnaa dalka laga qabto, taas beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay waxaan loo baahnayn. Xukuumadda waxa ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday, heshiisyo qaranka halis u ah oo qarsoodi ah ayay xukuumadda la gashay dalal kale. Ra'iisul Wasaare Xamse waa inuu hor imaadaa baarlamaanka, ayay sheegeen war ay soo saareen. Intaasi waxay warkooda ku dareen in xukuumadda marnaba aanay waxba ka qaban dhibaatooyinka ka dhacay dalka ee sababtoo ah daadadkii ku dhuftay gobolada dalka ee dhibaatada badan ee kasoo gaartay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxay ugu baaqeen inaysan ku lug yeelan qorshaha ay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, oo ay sheegeen inay u arkaan ujeedo gaar ah oo lagu maquuninayo awoodda dalka. Waxay soo jeediyeen dastuurka in la dhammaystiro iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala geynaya, islamarkaana la keeno qorshe kale oo ku aadan arrimaha dastuurka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.